Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baa wayni salaamaynaa. Anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kasoo salaamayaa adduunka dacaladiisa ayaan kasoo salaamayaa. Aad iyo aad baan ii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka sharafta leh ee igu xidhan, had iyo jeer sugaya warkayga, xaaladdu meesha ay marayso iyo inay arkaan. Dadkuna waa iska jecel yihiin markasta inay arkaan caafimaadkayga iyo xaaladayda, inay ogaadaan waa iska jecel yihiin dadku. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waana dadku wana jecel yihiin runta imaanu sheego, runtana aan ka hadlo had iyo jeer. Runtu waa lama huraan. Aad iyo aad baan marka hore inii salaamayaa anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca meesha aan joogo iyo xaaladdu meesha ay marayso, waayo dadyo badan baa isoo wacay. Ilaa xalay waa hurday sidii dowladdu u dhalatay. Nasasho adag baan galay, waayo dowlad baa dhalatay. Dowladdu hadday dhalatana waa laga seexdaa. Mana ihi dee nin wax raadinaya ma ihi. Marka xaaladdu way fiican tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ii sheegayaa, xaaladdu waa fiican tahay. Mar baa jirtay buuq iyo qaylo lalahaa dowlad goboleed ma samaysan karaan, dadyo badana qaylinayeen. Warbaahintiina waxay iska noqotay qof kasta iska soo gala. Marka qof kasta haddaad dhegaysatid dhibkeeday leedahay. Maalin dhowataan arkayo dadku media waa iska soo galaan oo waxay rabaanba ku hadlaan. Maalin dhowd gabadha ooyeysaan arkay, markaasaan istolo maxay loo ooyeysaa, gabadha yaa dilay? Sidii u ooyeysayba dadka wuxuu sheegaysaa, waxay leedahay: "Dadow i dhegaysta, imaqla, dhibaataa dhacday, odaygaygii baan intaan qada u kariyey buu ka daahday, wuu ka daahay. Bal waxaasoo kale yaa arkay? Bal waxaasoo kale yaa maqlay?" Marka media saasuu iska noqday hadda. Bale kastaa iska soo gelaysa, cid kastaa iska soo gelaya. Markaasay dadkiina baanay kala nadaam kala nadaamin maayaan. War ninkaa dhegaysanaysaa ma miyir qabaa? War ninkaan dhegaysanaysaa ma waalan yahay? War ninkaa dhegaysanaysaa nin aad wax ka faa'iidaysid ma yahay? War ninkaa aad dhegaysanaysaa xitaa hadalkiisa ma qiimeynayaan. Soomaalidu way iskala ooyeysaa. Waxa weeye gabadh baa hadashay, markaasuu kuu soo diraya: "War gabadha ii soo dirtay maxay tahay? Odaygeeday ka cabanaysaa." Markaasaad eegaysaa, aad leedahay: "Bal eeg." Mise waxay leedahay: "Odaygaygaa qada ka soo daahay, maalin kasta qadadaan u kariyaa, wuu soo daaha." Marka hadda media wuxuu noqday meel waalan buu noqday. Dad waalan baa dhegaysta, dad waalan baa hadla. Marka media saasuu noqday. Intaas waxay ahayd hordhac bay ahayd aan ii sheegayo imaydaan qof kasta dhegaysan, inaad hadalkiina iyo maskaxdiina la xadin, imaan indhihiina dam la siin oo mugdi laga dhigin baan intaa idinku sheegaya. Xaaladdu way fiican tahay, meel fiican bay maraysaa. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa fiican yahay, meel fiican buu marayaa. Xilli waxaa jirtay la oran jiray ergooyinka waa la xidhay, ergooyinkii Warsangeli waa la xidhay, jeel baa lagu guray, Dhulbahantaa xidhay baa jirtay. Bar baa soo martay la oran jiray ergadii Warsangeli gaajaa dishay, waxba ma cunaan, waxba lama siiyo, Dhulbahantii gaajo ku dilay. Waa soo dhaafnay. Eeg, hadba meel bay joogtaa maanta. Marka maxaa jira? Xaqiiqda jirtaa maanta maxay tahay? Wey ilaa hadalka weyba meeshiisa ugu tagtaa mugta. Eeg, markaad dowlad samaynaysid, reer markaad dhisaysid, waa adag tahay. Dowladdu honeymoon bay ka baxaysaa, dadka qaar baa nici doona. Eeg, hadda dowladdu marka hore waa kusoo dhaweynaysa. Marka la dhisaayo honeymoon baa ku jirtaa, soo dhawow, hadda ka seexo, dowladda kaalena dhis. Dowladdu honeymoonki waa ka baxday hadda. Nin wax la siiyo iyo nin saa la yidhaahdo iyo dayaacad iyo hebelow tolaa iyo eeg, warbaahin waa qaban kartaa, dhib ma leh. Maanta anigoo Warsangeliya intaan halkaa istaago oo soo galo baalkayga saa usoo furto baan leeyahay: "Dowladdan Waqooyi Bari saas iyo saas iyo saasay samaysay, wallaahi ta ka dhacda dhagahaad faraha gelinaysaan." Aniga keliya isla hadlaya hadda ogow, laakiin de maxaan ka qaadaya? Waa dowlad. Hadda sharcigii waa la saxeexay, waa dowlad goboleed, Xabar bay jirtaa, waa federaal, waa heer federaal. Xildhibaanadeedii baa u soocan oo xildhibaanadoodii baa hadda lasoo xulayaa, guddoomiyey dooranayaan, madaxweyney dooranayaan. Waxbaa iska soo qorqori kartaa, Facebook waa ku falfalaadi kartaa, nin waliba pagekiisa isagaa leh. Yaasiin waa xayawaan isaga keliya Laascaanoo jooga, wuxuu u joogana garan mayno, waa soo qori kartaa. Laakiin waxaan ahay mas-uul matala ummad iyo dad baan ahay. Laakiin dee dhalinyarada waa qaylin kartaa.
Dadka walwalan waa qaylin karaan, dadka wax magaratada waa qaylin karaan, dadka iyaguna lacagta la soo siiyo, lasoo khiyaameeyo waa qaylin karaan. Haddaba Laascaanood maxaa ka jira? Laascaanood xaaladdu xaggee maraysaa? Waad ogeydeen ergooyinkii in la soo soocay, waad ogeydeen inay ku guuleysteen inay shirkii la qabto, waad ogeydeen in adduunkii oo dhan isku dhawaaqay, waa ogteen warqadii dowladda federaalka ah, dowlad la mida dowladaha gobollada dhinacyada naga xiga mid la mida inay dhalato, waa ogeydeen. War intaa misla ogeyn mise islama ogeyn? Dhibaatadii ka dhacday dadkii cadowga ahaa wax qaybinayay ilaa Imaaraad, ilaa iyo maxay ahayd kuwii la oran jiray Ingiriis, ilaa iyo bilow dhan bay isu dhawaaqday. Hayaay, waxa weeye waxa ma samaysan karaane, hayaay, howl bay wadaane, hayaay, hayaay, hayaay baa ka dhacday. Waa la soo jiiday gaarigu, waa gaarigu hadda highwaygu haystaa. Awal raf baanu maraynay, hebel baa dhacay, soo qabo, war soo ful gaariga hebel. Gaarigu raf buu marayay marka hore, saas dacladaasaa loo haystay. Hadda laakiin laamiga darawal fiican baa wada, gacantu waa fadhidaa, waqooyi bari gacantu waa fadhidaa. Waa laga caban karaa sida dowlad goboleedka Puntland, sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa waa laga caban karaa, cabasho waa dhici karta. Waadna ogtihiin oo dowlad goboleedyada markii la sameynayey xabad baa ka dhacday, dad baa ku dhintay, dad baa ku naf waayey. Markii dowlad goboleedyada la sameynayey diyaaradaha la kala raacay, waa la kala baxay, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood baa laisu soo celinaya dadka. Waa Soomaali waxaanu meesha ku haynaa kala aragti duwan, kala fargar duwan, nin waliba ujeedo gooniya leeyahay. Dowladda nin waliba waxbuu ka rabaa. Wax mid baa maanta o dhan wuxuu kaala hadlaya wax hoose oo personal uu kaala hadlaya, isagaa gooniya. Wiil adeerka ayaa xildhibaan rabaa, maxaa xildhibaan laysiin waaye? Wax hoosuu maanta o dhan kaala hadlaya. Anaa ka mid ah dadka. Hadday dhegeyso, dowlad goboleedku marka la sameynayo easy maah. Marba meel baa kaa soo gelaya hakad, marba meel baa waxaa kaa soo gelaya hawl, midba meelka ila wax la sameynaya hadda la dhisayo mugti balow dhan baa isu kaa gudbaysa. Marka haddaad aragtaan waxyaalahaas, qaylada badan joojiya. Soomaali waa waalatay. Soomaali warbaahin intay heshay, telefoon intay heshay, ayay sawir iska soo qaadaysaa, iskana hadlaysaa. Hadda meeshii ma joogo maanta, waa lagu kala tegay meesha. Laascanood waa u dhammaatay. Laascanood cidi iman mayso, Laascanood cidi tegi mayso, aabbaheeday wasta dadkii eber, wallaahi la kala dhimay, way arkaya taasi may dhacayso. Hadda waa mid aan weligiiba la jirinba oo weligeyba nama taageersanayn oo weligay saasaad nooga soo horjeediyey. Maanta miyaad wax fiican naga sheegaysaa? Wax yar wuxuu ka dhiganayaa wax weyn ka dhigayaa. Cajaa'ib! Soomaalida tani waxay taqaanaa, dadkan waxay dhasheen 30kii 40kii sano wax la dumiyo bay dhasheen. In wax la dumiyo, la dumiyo, waxa la dhiso waa ka xanaaqaan. Eeg hadda, balis haddaan isku dayo idhaahdo maanta waxa weeye Sool ma jirto, meel jirta maaha, dowlad goboleedka waxaa laysoo qoray Yaasiin nin raga, waxbaad fahmaysaa, waa sax sax saxdaasaa laysoo qoraya, waayo waxbaan duminayaa. Laakiin markaan wax dhisaayo, xayawaan, doqon, waxa ma ogid, maxaad og tahay, yaa ku dhegaysanaya, yaa wax ya Soomaalida maanta intaas ka sheekeynaysa. Intaas waxay jecel yihiin wax la dumiyo, laakiin ma jecla wax la dhiso. Waa Soomaali. Hadda maxay la yimaadeen? Inay guryahoodii iyo reerkoodii ay dumiyaan. Reerkoodii maanta o dhan reerkooda ka sheekeynayaan, gurigooda duminayaan, heerkaasaa la maraya. Marka maxaa dowlad goboleed u malaynaysaa in laga sheegayo? Maxaa u malaynaysaa? Ma dowlad goboleed baa wax fiican laga sheegaya? Maanta o dhan qof baa gurigiisa kaaga sheekeynaya, caayaya, ninkeedii baa caayaysa, naagtiisii buu caayaya, ciyaalkiisii buu caayaya. Heerkaasaynu maraynaa. Marka ma u malaynaysaa in dowlad goboleed wax fiican ummad wada leedahay wax fiican laga sheegi karo? Ma malaynaysaa? Waa maya. In wax la dhisayo wax fiican laga sheegi karo ma malaynaysaa? Maya. Haddaba maxaa jira? Ilaa waa xaqiiqda kusoo dhawaataa. Waxaa jira ee saxda ahi ee gobolkan ka jira muxuu yahay? Anigu waa tan hore in ku sheego, xildhibaan ma rabo, nin xildhibaana maahi, nin musharaxa maihi, nin wasiire maihi, nin halkan wax ka rabaa ma ihi. Anigu waddan baan deganaa, waddankaasaa iska retire-ayaa, retirementiga ku dhamaysanaya, waddan Ilaahay lagu sugo waa jooga. Anigu Maraykan la yidhaahdo meel laguma socdo. Laakiin in dadka Soomaaliyeed horumar gaadhaan, weliba degaankeedu inuu horumar gaadho, waa laga maarmaan. Waqtina u huro waa khasab. War bal hadday dhegeyso. Ma isfahmin, ismaynu fahmin. Markaa nimankiina Soomaalida ah ilaa xalayto 200 oo telefoon bay soo wacay. Maxay ii soo waceen?
Waxay rabaan wax burburay maan uga sheekeeyo. Ha, waa sax. Markaa nahdo xaaladdu waa fiican tahay, waayo waan kugu soo celinaynaa bay ku oranayaan. Walaalle, bal aan kugu soo celiyo. Maxay raadinayaan? Qof uga sheekeeya waxay jecel yihiin. Meeshii waa duntay, meeshii waa balanbashay, waa la islaayey, haddaa lagu kala tegaya, wallaahi maan saa lagu sii wada joogayn, wallaahi waa laga sii socdaa, saasaa la leeyahay. Been lagu dhaarto bay rabaan. Laakiin haddaad tiraahdid xaaladdu waa fiican tahay, xaaladdu wax dhib male, dadku waa isqabtaa, dad baa yaree wax diidi karaa, dad baa wax ogolaan karaa, walaal Yaasiin aan kugu soo celino telefoonka, khad bay soo galeen, wuu kaaga baxayaa. Waa garanaysaa wuxuu raadin. Waa Soomaali, waa isnaqaanaa nimayo. Soomaali miyaynu isu dhuumanaynaa? Waa isnaqaanaa. Guriba guriga ku xigu rabaa inuu dumo, ololo, reebo reer ku xigo. Haddaa maanta la yidhaha ninka Yaasiin ha dhaqaalu yeeshay, intaasuu yeeshay, intaasoo kun cadow baan yeelanayaa, oo muxuu leeyahay? Waxaa ma yeelanay, bal waxaa day 100 cadow baad yeelanaysa haddii la heble heble ama hebel hebel dhaqaalu yeeshay. Walahi adduunka waa Soomaali, waa walaalkaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad caynkaa isugu cadowa. Haddaba maxaa ka socda magaalada Laascaanood? War waad ogeydeen meelo adag in la soo maray. War waa ogeydeen xilli adag in laga soo baxay. War waa ogeydeen ergada ku jirta hoolka in la lahaa hoolka waa ka dareereen, Warsangeli waa la xidhxidhay, Warsangeli waa la baabi'iyey, Warsangeli soo baxa, iskaga soo baxa hoolka lalaa, waad ogeydeen. Haddaba xaaladda rabta oo ka jirtaa inii sheegaya. Anigu cidna Warsangeli nooma daneeyo, halkana ima joogo, biilla igama bixiyo, anna biil kama bixiyo, laakiin xaqiiqda Ilaah baa jecela, waa in la sheegaa. Waxaad aragtay ilaa shalay dad shir badan, jir jaraa'id badan qabanaya waad aragtay, dad meelo kala joogaad aragteen jir qabanaya reero. Waad ogeydeen xildhibaano marka dowlad goboleed samaysanaysa ama federaal samaysanayo waa la isqabtaa, soo maaha? Soomaalidu la tan keliya kuma bilaabana. Hadda dowladda federaalka oo kale markay doorasha jirto maxaa dhaca? Soomaalidoo dhan way is haysaa, Soomaalidoo dhan way is eedaysaa, Soomaalidoo dhan jir jaraa'id bay qabataa. Anaga haddaanu nahay dowladda federaalka waa kala noqonnay, anaga haddaanu nahay beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, cidday khusayso waxaan u sheegaynaa, cidda ka mida dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa imaanu ka baxnay baa la yidhahdaa, soo maha? Waa doorashaa jirta dii. Waxbay dadku rabaan, waxay rabeen bay qaar waayaan, qaar baa booskii laga riixaa la sabaaxday. Wuxuu waa siyaasad, waa la sabaaxdaynaya. Aniga mar baa la dhowr jeer baa la sabaaxdiyey, xoogaa arrin aan rabay baa layga duway. Waa sabaaxad intaan iska seexday baa hawshaydii baa dhinac loo turo. Waa lagu helaya, waa siyaasad, way ma qaadataa siyaasadda. Waa lagu sabaaxadaynaya, waa lagu baalkeenaya, reerka gudihiisa si sabaaxadaynaya. Eeg, marba meel bay joogtaa, hadda hoos bay joogtaa, hoostii bay sabaaxadaynaysaa, waa laysaga baxayaa, dingaraar baa kugu dhacaya, waa dingaraaraysaa, markaasaad ku waalanaysaa, warbaahin ku waalanaysaa, waa ku nafisaysaa. Nafis waa nafis baa la yidhahdaa, waa laysku nafisaa. Marka hadda hoostii bay gashay. Eeg, xildhibaanadii Dhulbahanta waa la baxeen xildhibaanadoodii, ama Sool iyo Cayn, nimankii lahaa Haylaan iyo ninkii Sanaag la yidhahdan waa la baxeen, oo la yidhahdaa reer Maakhir iyo reer Khaatumo, magacii hore haddaynu isticmaalaba, way la kala baxeen xildhibaanadoodii. Beeshii la oran jiray reer Maakhir xildhibaano badan bay heleen, 38 bay heleen. Somaliland kama helin, Puntland kama helin, dowladda federaalka kama helin, meel kale ay ka rajaynayaan oo ka rajo qabaan ma garanayo, Yaman iyo ma ka heli doonaane ma haystaan. Waa loo keenay caqladoodii, radoodii waa loo keenay. Waa nin waliba wiiliyuu adeeru yahay ama wiilu abti u yahay ama wiil ilmaadeer yihiin ama wiil buu dhuunta ku wata. Oday kasta waa wata hadda, ogow, gurigu ka soo kaxaya inta shaqada laa. Caqladan waa bilow, haddaan bartay caqlada. Caqlada waa imtixaan, imtixaan cad wey. Innaa lillaah. Mid kasta ka guriga la joogo shaqala ama geel hala joogo ama adhi hala joogo, soo bax buu odhanaya, ina keen, ina keen buu odhanaya. Wuu soo kaxaysanayaa, wuu la imanayaa. Muxuu la rabaa? Markuu saxeexayo inuu wiilkiisa u saxeexo buu la rabaa, inuu inantiisa u saxeexo la rabaa. Hadda waa dhab wey, waa dhab, waa arrin dhaba. War beladan aan arkay, belaan arkay, dee belaan arkay, belaan arkay, bel idin xildhibaan doonta. Wadha odayaashu waxaan moodi jiray markay kuleeyihiin reer hebel waxa weeye haddaanu nahay ma aha ilmihiisaa loo diiday, ilmihiisu mid kalaa sabaaxaday, sabaaxadu la seexday oo ilmihiisa soo qortay, wuxuu ilmaha la wada qortaa midhaa. War dowlad baa dhisaysaan iyo war dowladdan ha loo tanaasuliyo, war dhexdiina isu tanaasula iyo war hawl ka weyn baynu wadnaa iyo ma jirto.
Nin waliba danihiisu eeganaya marka xilligaas soo gaadho, ama madaxweynaha ha ahaado, ka madaxweynaha dantiisu eeganaya si uu fuuli lahaa. Eeg, hadda dan bay gaadhay, dan ayay gaadhay ee layskuma hayo, dad layskuma hayo. Yaan been laynii sheegin. Anigu maanta haddaan wax waayo, Warsangeli magaciisaan sheeganaya, anigoo ah Yaasiin Ducaale. Wallaahi Warsangeligu imaanay Laascaanood sii joogi doonin, way ka bixi doonaan. Dowladana dowlad waxay noqon doontaa baan odhanaya. Ilaa halaag iyo bar baan iska dhigaya mugta wixii aan rabaan waayey. Maaha wax Warsangeli dantiisa imaan wado, maaha wax gobolka Sanaaga dantiisa imaan wado, maaha. Fahma, wax fahma. Waxbaa igu jiqiidhay, hawl baa igu yara dhigtay, marka way baan iska fujiyaa. Waryaa Soomaalida horta, Soomaali goorma isbarataa? War ilaa annagaa wax arag waxa ma hadday dhasheen. Waxaanay horta dadka aan la hadlayaa ma hadday wada dhasheen? Dad midhaa soo jiroona maaha miya? Waxaan soo jiray imisaa laynku orkacsaday. Aniga bannaankaa lay dhigay, waa lay tuuray, lay tuuray, waa soo halgamay, laakiin dee sabaxado iyo halaag iyo miino iyo waa ka bixi kari waaye. Nin waxaan ahay iska nabadeed baan ahay anigu. Markii dhowr jeer aan wareeray baan warna daaya, habaarin ku dhiciyo, naga taga, warbaahinna aadi kari waaye. Mar baan is warbaahinta ma aadaa ma tiraahdaa, wallahi maan lagu kala baxayn arrinta meesha laga wado. Haddana waxaan is oday baa tahay, intaa soo halgamayay, intaa rajo waday, intaa ummaddan inay wax noqoto rabay baa tahay. Laasqore maanta waxaa haysta Imaaraad baa tegay oo haysta ciidan Imaaraad ah oo Puntland ku hoos gaban ayaa jooga. Weligeed ma aragtay oo jirjir ay qabtay oo le arrinta naga wado Imaaraadku kama qaadanayno, mana aanu yeelina? Maya, dantooda maaha, shaqadooda maaha. Kuwa waxaa jira iyaguna oohinta kusii darsado, neceb dowladda Waqooyi Bari inay dhalato, neceb baa jira inay dhalato, oohinta ku darsadaan. Qofka ooyaya waa ku darsadaan. Marka Warsangeli baa isboobaya. Waabaan Cali Xaraara waxaan ka maqlay, wuxuu igu yidhi waxaa jira wiil yar baa jiray, walaashiisa cuntada loogu soo diri jiray oo la odhan jiray orod la wadaag. Gabadhii yareed buu midhaa ka boobaa cuntada wasbaalkaya. Gabadha yar hooyoy, gabadha yar waa gaajood, hooyoy, hebel cuntadu iga boobay hebel. Habartiiba khateen taagnaatay. Maalinta dambe tiri, war inkaar qabaha saxan ugu rid, saxan gooniya, laba saxan bay ugu kala riday, kala cunaa, kala fadhiistay tiri, halkaa wasakh yahay. Kii bay ugu soo riday. Gabadha yareeba haddana qayliso, war inkaar qabtada maxay rabtaa haddana saxan gooni? Markaasay tiri, hebel isagaa isboobaya, wuu isboobayaa cuntadii keligiisaa loo riday, wuu isboobayaa. Markaa Warsangel hadda iyaga isboobaya. Warsangeli wuu isboobayaa, qayladooda waxba tan Warsangeli wasboobaysaaye. Marka qaylada iyo sawaxanka iyo waxaad maqlaysaan tan aad bay iyada isboobaysaa. Nin waliba wuxuu rabaa waxaanu lahayn inuu qaato, nin waliba wuxuu rabaa ilmihiisa inuu ku qorto. Nin ilaaha walaahi oo bilaahi oo tallaahi maanay shaksi iyo qof iyo dantooda ahayn. Ka walaalkiisa caadi buu la seexanaya. Reer kasta waa soo wada maray, Warsangeli oo dhan baa soo wada maray. Base reer kasta gudahooda waa qaylinaya, annago haddaanu jilibhinahay, haddana hoos buu sii degayaan, haddana hoos buu sii degaysaa oo le anagoo hilibnahay, haddana jilibka hoose ka sii nahay, jilibka hoose usii gudbaysaa. Ma maxay wada gaadhaysaa? Waa 38. Weliba dadka meesha degaa kula leeyihiin. Waa ka hadhay anigu breagaan jiitay, haan breagaan jiitay. Marka halkaa ila maraysay, wallahi waa wareeray. Bal dhulka dadka abaarta ku dhacday dadka hadlaysa miyaa aragtay? Odayaal ka hadlaayo, ummadii abaar baa ku dhacday, war ummadda noo soo gurmada, war waxaas ma jirto. Nin waliba dantiisu ka hadla. Marka xaaladan aad aragtaan oo warbaahinta la marinayo, waxaan qayladan aad aragtaan, sawaxan aad aragtaan, waa siyaasi dan leh iyo oday. Mid kastaba 5,000 buu rabaa inuu ku qaato bahalka, lacagna waa lagu qaataa. Ogaada, waxaan ogaaday oo kale, xildhibaanadan odayaashu waa iibiyaan, lacag bay ku qaataan, waxbay ku cunaan. Haddii xoogaa yar marka laga yara khalkhaldo ama mid kale kala wareego, way qaylinayaan. Dhaqaala laftiisu waa ku jiraa meesha. Waxaa ku jira kuwa dowlad goboleedya oo lacag dadka siiya oo yidhaahda oohinta la qabsada. Marka qof haddaan qayliyo hadda, haddaan maanta intaan halkaas soo taago aan ahdo waxa Laascanood ka socdaa waa dhib, waxa Laascanood ka socdaa waa halaag, haddaan ahdo, qaar baa oohinta igu darsanaya, walaalo, oo isna odhanaya waa sax, Yaasiin waa ka baxay, wuu ka baxay, maantay balanbashay, waa burburtay, hayaay, bal waxa lagu samaynaya day Warsangeli wuu baaba'ay. Mana anaa Warsangeli, anaa dantayda leh, Warsangeli baan u hadlayay anigu, taydaan ka hadlayay. Midkaa kugu darsanaya aan rabin meeshu dhan ba isla dhawaaqaysa. Markaasaad leedahay, war waxaan sota ibtiladan maxay tahay? Adduunka oo dhan burburiye, sotaa la isla burburay, hayaay, war dhib baa ka dhacay baad is leedahay. Marka dhibaatadaasaa jirta. Markaa hoos ahaan iyo guud ahaan Haddaan nii sharaxo, anigu waagaan qurbaa joogay saasaan u ooyi jiray. Waaga Puntland iyo ka dhici jirtay, war Puntland waxay wadaday, warba Puntland dhib bay wadaa, bal odayaasha waxay ku samaynayso day, bal balaadan day. Markaan arko odayaal qaylinaya, midhaa odayaal dantooda wata. Marka meel kasta ay doorasho ka jirto, tanoo kale way ka dhacdaa in la qayliyo, in la ooyo, in la baroorto, nin waliba dantiisa iyo dadkiisa gaarka u leh in u baroorto. Laakiin 38-ood waa haystaan, iyagaa isfahmi la miyaa laga qaaday? May soo ma haystaan? Haa, maxaa usoo qaybsan waaye? Iyagaa sii dilaaya, reer waliba reer kasoo hoosii sii dilaya, qof waliba qof kasii hoosii kusii joogsanaya. Maaha, waa iska waa dhibaatooyinka ka jirta waddanka ka jirta. Shaqo la'aan baa ka jirta baahsan, dhaqaale xumaa ka jirta, qof waliba intaas ku naruursanaya. Imata xildhibaane, haye xildhibaane, xildhibaane ma fiican tahay? Hadda waxba ma qaato, shil ma qaato, laga yaaba intaasuu ka helaa. Adoo meel iska maraya lagu le xildhibaane, wasiir, war wareeg wasiir ma noqon, wareega xildhibaan ma noqon, haa wasiir ii waran, soo ma fiicnid? Maxaa laga rabaa in lagu shaxa ii dhibal baa lagu leeyahay. Wasiirka wax weyn bay la tahay magac lagu sheego wasiir aadan ahayn. Maanta dhan baa wasiir lagu oran. Markaa tira haa wasiir ii yara dhiib bal xoogaa qadadii baa taagan ama qaadkii baa taagan, in lagu shaxadaa la rabaa. Wax weyn baa lagaaga dhigayaa. Tijaarigaaga yar haddaad soo qaadatid xoogaa sira bahalkiisid, war wasiirkii, war soo fadhiiso wasiir, intaasay rabaan. Laakiin dalka iyo dadka inay wax kusoo kordhiyaan oo dad cilmigeeda leh oo aqoonteeda leh, wiilasha wax soo bartay oo jaamacadaha jira, halkaasaa lagaga taagan yahay. Xildhibaan baan la siinayn, wasiir baan la siinayn, odayaashan aad dhegaysanaysaan baa halkaa wada qabtay siyaasigii. Wiil yar oo guriga u joogana waa keenayaa, wallah waan waxba baran oo saaqida oo tahriib rabaa, isla yaanu kaa tahriibini. Adoo iskuulka waa drop out wey, iskuulka waa ka tegi. Kii kale oo iskuulka iyo waxbarashada iyo cilmiga lahaa aan oday haysan waa laga tegayaa walaalo. Kaad qayladiisa maqlaysaan waa odayaasha cadaalad darrada rabaa. Kaad dhegaysanaysaan waa odayaasha. Kaad magaca ku sheegaysaan oo odhanaysaa Warsangeli waa xanaaqay, Warsangeli waa degay, Warsangeli waa jooga, Warsangeli waa jooga, Warsangeli meel ooma socdo, dowlad goboleed bay dhisteen. Qof baa xanaaqi karaa. Hadda waa dowlad wixii qofka dowlad waa ka xanaaqi karaa. Haddaad dowlad ka xanaaqi maxaa samayn? Hadda haddaan anigu tago oo ka tago aan hado ma jirto wax la yidhaha baalki, aan iska dhoofo, diyaaro raaco, ma ii joogaysaa bay kula tahay? Ma ii fadhiyaysaa bay kula tahay? Ma laytabayaa bay kula tahay? Waa may. Yaasiin baa xanaaqay. Laba cashaa kuwa yararoo ciyaal suuq ii camiraya, walaahi Yaasiin nin ragu ahaa, waa soo shaqeeyey, walaahi shaqu soo qabtay, walaahi wuu kusoo googo'ay, walaahi meel fiican buu marinayay, walaahi seer weeye, walaahi seer weeye. Ma jirto. Okay, maxaa jira markaa? Maanta dhulkii Warsangeli waa baaba, waa la kala qaybsaday, waa la kala boobay. Iyagoo ka hadlaya maad aragta odayaashaasoo qaylinayo le, iyagoo Laascanood jooga le, arrintii intaanu soo maqnayn arrintaa khalad baa dhacday, waa la soo weeraray iyagoo la dhulka moogta. Maayo, ma jirto, maba oga laga yaabaa, warna uma hayaan, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Shaambad bay sitaa, shaambado badan baa la sitaa, shaambado si badan bay sitaa, mid wala shaambad baa halka ku sitaa, ma dhigo xitaa hotelka wuxuu ka baqay laga xado, bac yar buu sitaa. Markasaa war bacan tuuna fodhaasayto beleda maxay tahay? Adeer waa shaambadii, waxaan ka baqayaa in layga xado, yaa layga qaato, wuu baqaya. War dhibaato, qofaa dhibaato arkin ma arkin. Markaa walaalayaalow, dadka haddaba qurbaa jooga u jaalisan waa meel bay iska fadhiyaan, dawooyin baa qaar qaataan, qaar shaqay ku wareereen, qaar sida kale u wareersan yihiin, qaar waa maskaxda friisina. Maanta dhan bay kusoo wacayaan. Waxaa lagu samaynaya maxay tahay? Warsangeli walaahi waa iska tegaya, Warsangeli caqli maaha, Warsangeli socon. War Warsangeli kii tegayaana waa tegaya, kii joogayana waa joogaya. Meeshu waa dowlad goboleed. Puntland maxaa ka dhacay? Waa tii ciyaalkii lagaa aasay, may ciyaalkii la dilay, maxbaa ka tiri? Maayo. Ayaamaad xanaaqda soo maaha? Raggii xanaaqay baa ku jirta markii baarlamaanka la galay oo ciyaalka Warsangeli kabaa lagu aasay, kuwii xanaaqsanaa baan ku jiray. Wallaahi Puntland imaanay soogin, wallaahi Puntland imaanay yeelayn, wallaahi Puntland taanu ku dhigno. Maxaa dhacay? Dee laba casho iska aamustay kadib. Shibaan maxaanu samaynaa? Maxaa waa dowlad goboleeda miyay ku joojinaysaa? 500 oo Warsangeliya, 1,100 oo Warsangeliyaa joogay halkana. Waa saas oo kale walaalay, waa saas oo kale. Ha is wareerinina, dhiigga ha isku yaraynina. Reer qurba joogow, dhiigga yaanaynu karin. Dhiigkar baa wada qabtaan, dhiigkar waxaynu ku riday dadka halka jooga, waydin waalaan. Waa kurboonaysaa, waa runtaa, waa garanaya. Anugu qurba joog baan ahay, waa garan karaa fiilmka, waa ogaan karaa waxaad meesha ka damqanaysaa, waan garan karaa. Idinkaa dadka iyo dadka wareeriyey. Walaal lacagii soo dir, mataan ku dhigo imsaan kuu soo diraa, tolaay reerkeenna waa laga raayey, ma xildhibaankii baa loo diiday, suga WhatsApp bay gelayaan. Haa walaalayaal, hebel baa loo diiday, tolaay maanta wayna ku soconaysaa taa maanta la dhigay. Haa, 5,000, 6,000, 7,000 baa la diraya, wuu ku qayilayaa isna.
Wuu ku qaylinaya. Wallahi meesha waxaa ka socda. War meesha anigu experience baan ka qaaday, fikrado badan baan ka faa'iiday, waa degay. Hadda miyaa aragtay anuu Puntland maagaya? Miyaa aragtay anuu Somaliland maagaya? Miyaa aragtay? War belaa socota, howlaa socda. Dowladdanina waa dowlad lamida wey. Marka haddaad aragtaan reer qaylinaya, dheg how dhigina. Haddaad aragtaan Yaasiinoo qaylinaya, dheg how dhigina. Haddaad aragtaan mid kaloo qaylinaya, dheg how dhigina. Waayo meesha dantiisa ayuu ka dhex arki waayey ee wax dana ma jirto. Yaa danoo wada? Bal ii sheeg. Bal reer dan qof u wada bal ii sheeg. Adduunka ma jiro. Kan hadda kan madaxweynaha noqonaya dantiisu wataa, because wuxuu rabaa jagadaa inuu fuulo. Firdhiye dantiisuu wataa, muxuu rabaa? Inuu jagadaa fuulo. Maanta dhan u sacabto, maanta dhan u hagaaji, wuu ku ilaabayaa berito markuu qabto. Marka in maadeerayaa, yaadan ku wareerin waxaas, yaadan ku wareerin waxaas. Waxaasna haddaad ku wareertid waa waalanaysaa, waa hee, waa waalanaysaa. Marka ha ku waalan, ha ku waalan, ha ku waalan walaal, ha ku waalan walaal. Waxaad ku waalatay yaani jirin, waxaad og tahay yaani jirin. Haddaad maanta o dhan iska waalanaysid oo maanta o dhan rabtid imaad waalatid oo maanta o dhan rabtid imaad dadka waashid, waa waali kartaa maanta o dhan. Anugu marka waxaan ii sheegayaa inuu kusoo ganaanidaya war dhex baa dhigo kaban jiraan. Anigu maanta haddaan tago waa tegey, anigu maanta haddaan joogo waan joogaa, anigu maanta haddaan baxo waa baxay. Wax faa'iide ah iyo wax horumara aan dhalin karaa ma jirto. Maanta Warsangelina haddaan ka tago, halkan aan ka baxo, cadhoodo. Hadda aniga xildhibaankayga waa lay diiday. Yaasiin xildhibaan ma noqon kartid baa layidhi. Waa imaa intaa keentaa, waa imaad hee intaa keentaa. Intee keenaysaa? Waa maxay intaa keenaysaa? De dhaqaale war keeni maayo, iska tagadaa, soco. Waa iska tegayaa, waa laga adkaaday soo ma? Ha, waa ka tegayaa. Laakiin aniga dee ima burburayso baalki, ima hee burburayso kani. Waxa ii burburaysaa ma jirto, waxaan yeeli karaa ma jirto, waxaan samayn karaa ma jirto. Qaar bay soo wacayo, saa samay, dee isma samayn karo. See u sameeyaa? Hee, ma samayn karo, see u samayn karaa? Qaar badan baa kusoo wacay, Yaasiinow waxaa jirta hawshaasaa jirta, haddaan Warsangelinahay. War meesha Warsangeli ma joogaan, dowlad goboleed baa timi, nin walba dantiisu eeganaya. Maanta kii wasiir rabaa waa orday, la kala teg. Roonka ugu dambeeya Warsangeligu waa intay dowlad goboleedka la sameynayay, ergada iyo intaynu kasoo soconay wadankii dhulka kasoo soconay iyo bay Warsangelinimada jirta. Hadda roonka ugu dambeeya lagu jiraa niyo. Nin walba tiis, nin walba hiinraagaya, tiisi buu ku jiraa. Nin wasiir u cararaya, nin u cararaya xildhibaan u cararaya, nin agaasimo u cararaya, nin madaxweyne wata, nin agaasimo wata, nin raba inuu xogaa kontraktiyo iyo meelo ka helo howlaha wada wata. Nin walba dantiisu wata, la kala carar. Haddaa assalaamu calaykum isma naano ii waran, haddaa waa kaa jeesanaya, waayo isku siyaasad ba. Nin walba tiisi baa cuslaysay. Waa sax, waa arrin sax oo siyaasada. Warsangeliga ka hadlaysaan maxay tahay? Dhulbahantaa ka hadlaysaan maxay tahay? War waa la kala tegey. Nin walba xitaa Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo ama nimanka la yidhahdo reer Maakhir iyo reer Khaatumo iyo nin walba ninku ka arko dantiisu ku darsanaya. Hebel iyo waran, haddaan saa hadhowta noqoto saa may samaynaysaa? Nin walba shukaansiyu gelaya. Ka reer Khaatumo waa imanaya, ka wuxuu la hadlayaa reer Maakhir: war reer Maakhiro, markay arrintu saa noqoto saa ha lay sameeyo, saa aynu isku darsanno, hawsha aynu wadwadno. Waxba la isla riixaya hadda. Hee, waa lagu kala tegay arrintii, sheekada waa lagu kala tegey. Arrin kalaa jirta iyadana, haddaba sii ogaada. Arrin baa jirta lasoo bandhigay oo hadda loo fadhiyo oo Garaad Faatax waxaa la sheegay baa jirta. Haddaba sii ogaada, Yaasiin nooma sheegin iyo waxaa jirta inay madaxweynuhu wareegto tahay. Waa wareegto, reerna reer lama tartami karaa soo socota. Hadduu reerkan berito kula tartamo oo reer Maakhir iyo reer Khaatumo tartamaan, dee ka dambena waa tartamayaan. Sharciguna waa ka duwan yahay. Waxa weeye wayma wareegto noqotaa baa lagu yidhi. Okay, see loo gelayaa markaa wey? Okay, odayaal baa loo xil saaray. Xalay garaadku waa degdegay, midhaxoogaa sirba yar buu helay oo sii daayey, laakiin wuu degdegay. Garaad Faatax wuu degdegay xoogaa, wuxuu yidhi kasoo horraysii hadhow si loo yidhaha waa warqabeen.
Eeg, mid kalaa soo socota hadhow, mudaharaad kale ay hadhow jiri doona, Warsangeli ula kaci doono haddii laynkaga raayo. Dee idinka nasiibkin guddi baa inii fadhida. Guddigaas maxay u fadhiyaan? Inay ka soo xaajoodaan oo ka wada hadlaan yaa horreyn doona, ma reer Khaatumaa horreyn doona madaxweynaha mise reer Maakhir baa horreyn doona? Shanta dambe oo soo socotana reerka dambaa qabsan doona oo loo xuri doona. Arrin kalaa soo socota. Ma lagaga raayey? Haa. Warsangeli muxuu socdaa? Haddii lagaga raayo waa danaha. Rag baa kuu fadhiya maanta, kuu fadhiya raggii aqoonta lahaa, caaqiladaadii, garaadadaadii iyo Dhulbahanta garaadadiisii iyo caaqiladiisii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii baa fadhiya. Haddii hadhow lagaa raayo, anigu waa qaadanaya, waayo iyagaa laga soo bahalkiistay oo la yidhi annaga horeyna haddii laisaga raayo. Taasina waa dhici doontaa. Mudaharaad dambaad bilaabmi doono, qaylo dambaad bilaabmi doonta. Allahayaay, soo cararaay. Waxay moodaa carruur yare meesha ma jirto. Soo carar wax la horta ma jirto. Iskaga soo baxaay, maxaad meesha u tagteen ma jirto. Dowlad goboleed baaba samaysatay, maxaa haddaad tagtay yaa ka futaxo? Soo wixii laynaga cuni maayo. Waryaalaya dhulmaantaanayna xitaa dhulmaantaa ku jira qaar isaga keen dhiga Warsangeli oo yidhaa iska taa hayaa la tago waa imay baxnay rabaan, bixi mayno, meel aadi mayno. Laakiin rag siyaasada siyaasaysan baa meesha inu ku jira. Taasna ogaada, way soo socotaa taasna. Taa hadhowto mudaharaadka ugu weyn baa ka iman doona. Marka haddii Dhulbaanta haddana yidhahdo madaxweynahaanu qaadanayna inaga raayaan, rag baa inoogu jira hadda saaka aaday, shalay joogay, fadhiyey, shalayna fadhiyey, doraadna fadhiyey, doraatay fadhiyeen, shalay fadhiyeen, maanta soo gabagaboobaysa. Wayn ila socodsiinaya, waan iisoo qoraya. Anigu lifeka ma jeclay maa soo galo, ragga lifeka jecel mayhi in lay arko wejigayga. Taasina way soo socotaa. Hadda may fahanteen? Waxbayna ka qarinaayo. Anigu waxaan rabaa inaad suunka adkaysataan. Marka hadday sanadkan shanta sano qabsadaan, shanta dambaad leedahay. Laakiin sanadkan Warsangeli iyo Dhulbahante, reer Maakhir iyo reer Khaatumo ku wada carari maayaan sida degan sharciga 59aad dhaash 40aad baa la sheegay oo la yidhi reer kasta waa wareegto madaxweynuhu. Hadday naga raayaan, anigu aan dhib kama qabo. Shanta sano ha loo daayaan leeyahay. Marka shanta sano waa shanta wareerka, iyagoo ha wareereen. Waa shantii wax cunadka waa soo socda markaynu cunno ay bislaystaan. Soomaalidu waxbaana sugi karine, shanta dambaa fiican. Anigu dadka shanta dambe aaminsan baanahay. Anigu musharaxna ma wato, shaksi kalena ma wato. Anigu danta inay dowladu soo baxdo baan wataa, inay meesha wax ka biyo dhalaan baan rabaa, in maanta aad wax ka faa'iidaan baan rabaa, in degaankiinu horumaro baan rabaa, in degaankiinu aad go-aankiina idinku gaadhaan baan rabaa. Anigu xildhibaan iyo madaxweyne iyo very important lama aha, important lama aha. Waayo ka qabsanaya oo Dhulbahanta iyo ka qabsanaya Warsangeli way soo ka mid labadaba. De maxay tarayaan? Ii sheeg. Anigu waa shaqaystaa, ma jeeg bay siinaya? May. Ma lacag hoosay siinaya? May. Ma waxbaan ka rabaa? May. Ma waxbaan ka doonayaa? May. Waxa uun aan ka doonaya waxa weeye dalkan iyo dhulkan inay shaqadooda iyo hawshooda qabsadaan. Shaqa maa intaasun baan ka rabaa, ay horumarayaan meesha, intaasun baan ka rabaa. Laakiin wasiir baan ka rabin, xildhibaan baanan ka rabin. Idinkuna saasoo kalaati. Eeg weymaada waxa aydan inaan isku khaldin. Warsangeliyow, Warsangeliyow, akhriya waxa aad gartiina, weyma akhrisataan. Intaa warbaahin afar oday soo fadhiisaan, waxa weeyaan Laascaan waa iskaga tegaynaa, meesha waxba kuma haysano. Hoolkaa gashay, ergooyin baad yeelatay, sharci baad saxeexday, dowlad goboleed bay noqotay, way tagtay, baxday, carartay, ma joogto. War xeer la maraya walaag. Hadda Xabiib Dufow buu leeyahay. Markuu Puntland ka hadlayna Dufow ma soo qoro. Eeg Xabiib halkaas waa ninkaas halkaa taagan. Anigu wuxuu leeyahay Dufow Yaasiin. Bal wuxuu leeyahay daay tiisu waa la qurux badan tahay Puntlandtiisu. Xabiib way la fiican tahay marka laga hadlayo, wuu ku istareexaya, wuu dhaanisayaa, gurigu dhulku galgalanaya. Taydana Dufow wuu leeyahay markaan ka hadlo. Waa caqligaas Soomaali, waa intaas, intaasay isku hayso. Ma rabo xitaa xidid buu nala yahay, xitaa ma rabo. Xabiibow, waa mahadsantahay. Horta Puntland bardaba waxa ka sheegi maayo, waayo hadda dowlad goboleed baa yeeshay. Waagii hore wax ka sheegi jiray Somaliland, wax ka sheegi maayo Puntland, waxba ka sheegi maayo. Yaan wax ka sheegaya markan? Waxaan ka sheegayaa dadka iyo dhulka aan kula xisaabtamayaan u sheegaya. Madaxweynahaygaan wuxuu sheegayaa, wasiiradaydan wuxuu sheegayaa, xildhibaanadaydan wuxuu sheegayaa. Xabiibow, marka laba dowladood baynu nahay, aan kala naba galo walaal. Intaan kula soo korin lahaa kula soo koriyey Puntland weynaan weyday.
Autism bay qabtaa Puntland. Waa ka daalayaan, waa naga socon weydi, daweyn kara weyni, waxba ka qaban kara weyni. Idinkaa nii doon ama dufowdhe ama belodhe. Xabiibow saaxiib, waa wada sheekaysan doonaa. Tan anigu tan kaaga tanaasuli maayo dantayda. Marka runtii markaan nii soo gebagabeeyo, maanta o dhan imaan iska hadlo maaha, hadalka badani male micno samayn maayo. Imaan halkan inii sheekeeyo inuma soo gelin, imaan xaqiiqda dhulka ka jirta aan ii sheego baan idinku soo galay. Imaan xaqiiqda jirta dadkayga iyo dhulkayga aan ka sheego waa sax. Anigu hadda Puntland imaan wax ka sheego waxay ugu dambeysay markii la yidhi waxaad tahay dowlad goboleed. Waa walaalahay, waa dad walaalahaya, waa dad halkaa degan. Waxaan isku hayn awal, waxaan wada lahayn, hadda waxa uma wadaliyin de waxaan ka sheegaaba ma jirto. Hadda Puntland waxaan wada leenahay. Xabiib hadduu maanta o dhan imaagayo, waxba kama sheegi karo, waa saaxiibkay maaha, waxba kama sheegi karo. Waa dowladii lamid ah, waa dowlad dhigayga halkaa fadhida. Madaxweyne leeyihiin, madaxweynaan leeyahay. Wasiir bay leeyihiin, wasiir baan leeyahay. Dhulka ugu weyn baan haystaa, dhulka ugu yar bay haystaa. Marka waxaa ka deked bay leeyihiin, deked baan hadda yeelanayaa. Marka iyaga un bay dhibaatada ama xaasidnimadu, qofku markuu xaasid yahay tii markaan iisoo gebagabeeyo, anigu Yaasiina, anigu dadka wacayow halkaan baa idinka sheekeynaya, wuxuu dhan ii sheegayaay, maxaad iisoo wacaysaa? Waayo anigu beentaanan sheegin. Haddaa aad soo wacdaa idinka qabto, dee run baan ii sheegay. Runta Soomaalida ma jecla. Anigu run baan sheegaa, Warsangeliga runtaan u sheegaa. Waxay yaqaaniin nin waala, waxay yaqaaniin nin aan bahalkaysnay. Maalintii aan imanayay keligii baa halkaa yimi. Maantana waxaa jooga 10,000 oo wiil iyo 10,000 odayaalaa jooga oo meelay ka yimaadeen aadan garanay. Saas u buuxiyeen meel kasta, xildhibaan ha raadiyeen, howlo kale ha raadiyeen, meeshaa soo eegeen. Eeg, markii aan imanayo hawsha wadayna, waxaa laylahaa ma soconayso waxaani maxaa ka doonaysaa, socon mayso walaal, cid isu tegi mayso. Maantana sidii bay wadaan, waa tegaynaa. Haddaad tagtaan dee qaar baa joogaya, qaar baa wasiire ka noqonaya, qaar baa wasiire ku-xigeen ka noqonaya, qaar baa agaasimayaal ka noqonaya, qaar baa maxaa ka soconaysaa? Marka dhaqaalaa la helayaa, dhaqaalihi wadamaha markay kusoo gasho adaa iska soo carari doona. Haddaad maanta iyadoo aad weli hurhur la hurhur dadka faham siyaasadda, fahma, fahma, waa dhaqaaqaynaa. TV lasoo fadhiisto waxa ma tarto. Ninkuwa naagteeda hadda wuu soo fadhiistaa, waxa ma tarto, waa la daawadaa. Qoyska ishaystaba waa la daawadaa, qoyska isdila waa la daawadaa, meesha wax kastaa laga sheegaa. Waxba ku tari mayso warbaahinaad timi waad wax ka sheegtay, laakiin maxaa wax ku taraysaa? Horumaraad samaysid, waxaad wax qabatid, dadka aad qabatid. Marka xaasidnimada ma fiicna. Puntland maad khayr u rajaysaa, Somaliland maad khayr u heshiisaa, dadku ay heshiiyo. Waayo gobolkan loo sameeyey cidna imay gardar haysato, cidna imay ku duusho, cidna imay qaqabsato, cidna imay dhibaatayso maaha. Waa in laga shaqeeyo horumarka gobolka, la hormariyo. Wey wixii hore kaambinay ahaayeen, wixii hore waxay ahaayeen waxbaynu wada ahayno oo iska qabsan jirnay. Hadda Puntland ninka ka hadla oo halkan jooga de isagaa waalan. Waayo de Puntland waxaan lama laha. Puntland muxuu maagaya? Puntland muxuu wax ugu sheegaya? Haddaa aragtay habar iska waalan ama oday iska waalan oo iska kacaaya, lama caayo, lamana maago, lamana baalkayo. Dhul iyo dad baad leedahay, kuwa hagaajiso, kuwaaga saxo, waqti kugu filan waxaad gelisaa dhulkaaga geli intaad qof iyo maanta dhan biisi ku tahay. Waayo waxa ma taro. Dowladihii horaa laga bartay. Hadda Puntland hadday maagto, heble hadday maagto, dhib male, ha ku maagto, waayo dowlad baa tahay. Ee qof wax haystaa la maaga. Hadda se laynoo maagayso ma aragad. Waagii hore miyaa layna maagi jiray? Waagii hore miyaa laynoo soo fariisan jiray? Waagii hore miyaa wax laynaga sheegi jiray? Horumarkaa leh, horumarka aad samaysid baa leh in lagu maago, in wax lagaa sheego, in lagu canaanto, in maskaxdaada la isku dayo in virus la geliyo, tushush shucaac lagu furo. Dowladnimadaa leh, ha dowladnimada baa leh. Marka anigu qof ay soo wicino, qof hebel baa shir jaraa'id qabta, aniga hay soo wicino, wuu qaban karaa. Anigayga hadda waxbaan watay, howl baan watay, hawshiiga kala qaraxday. Ma maanta hore shir jaraa'id haddaan qabto maxaan tarayaa? War Yaasin baa shir jaraa'id qabtay, maxaa dhacay? War Yaasin suus warda qof niyo uma xidhna meesha. Qof aragtidiisuu leeyahay, aragtidiisuu ka qabtay, howl gudihiisa uu leeyahay, isagu khusaysa. Maxaa isaga wixii khuseeyey iyo wixii guud iska galay? Habaar iyo bar miyaa qabtaan? Miyaa waalantihiin? Miyaa sixrantihiin? Ibtilo idinku dhacday. Aniga waqtigii hadda waa soo gabagaboobay, beri ama saa dambaan baxayaa. Salaam baan idinka tegayaa. Laascaanood waa meel fiican. Reer Laascaanood haddaynaan ishelaynin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiinii, aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo dhaweyn aad u fiican bay ahayd. Soo dhaweyn waxay ahayd Aan dadka iyo shacabku aad aad u fiican yihiin. Weligii wallahi maana arag dad caynkaas oo Soomaaliyeed oo saa u niyad furan, saa u soo dhaweyn fiican, kursiga kaaga kacaya, ku istaagaya, ku salaamaya, waddada kaaga leexanaya. Aad baad u mahadsantihiin reer Laascaanood, wayna jeclahay, dad aad u fiican baad tihiin. Waxaan kula hal mid baan kula dardaarmaya: dowladdiinaasi yaanay idinka dumin shaksi siyaasad wata, yaanu idinka dumin. Weligiin shaksi ha raacina siyaasad wata, waayo siyaasad isagaa isu wata, naftiisu ka hadlaya. Waxaad ilaalisaan taguud, ilaaliya taguud baa ka midaysantihiin, taguud oo ah dalkiina, dhulkiina, dadkiina. Ciidankaasi maanta iyo dhulkaasi waxaa maanta hadhiya habeen loo soo jeedaa waxa weeye waa idinka aawadiin. Waxaa horumar loo samaynaya oo la rabaa in loo sameeyo waa idinka aawadiin. Marka reer Laascaanood waa idinka jeclahay gobollada kale ee waqooyi bari, waana kusoo noqnoqon doonaa, wax waa ka dhisan doonaa, waa degi doonaa. Waa dad aada u fiican baa tihiin. Haddaynaan is arag, sidaa iyo nabadgelyo. Soo dhaweyntiina waa fiican tahay. Dowladdu waa sii soconaysaa, dowladdu waa taageeraynaa. Dowladdu ama Mawrsingal ha qabsado, ama Dhulbahanta ha koro, ama ha ugu xilbateen, ama ha ugu wasiir bateen, anigu mar kasta cidna lama mabda'ihi, cidna ma anigu maskaxdayda kuma ciyaari karto, cidna maskaxdayda wax ma gelin karto. Aniga ma ihi baasword marra la furo marra la xidho oo shaqs ku xidhan, ee waxaan ahay dalka iyo dadka iyo horumarka nin ka shaqeeyaan ahay. Sidaasaan uga shaqayn doonaa. Reer Laascaanood, soo noqon dambe way idiin soo noqon doonaa, way is arki doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Wadku meel ma jiro, laakiin hadduu Ilaahay nafta inoo daayo way is arki doonaa. Laakiin dardaaranka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad idinka degaya: war hooy, nin xil haysta ama nin xil qabanaya ama nin xil raba inuu qabto ama oday dalni yaanu dhulkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina idinka faramaroodin oo idinku sheegin wuxuu isagu rabo, aanu dowladda soo dhexgelin. Ee had iyo jeer magacana ha la ilaaliyo, dhulkana ha la ilaaliyo, dadkana ha la ilaaliyo, tan guudna ha la ilaaliyo. Tan gaarka ana kii wataa isagaa yaqaan hadday u soconayso iyo haddaan u soconaynba. Laakiin taas ayaan idinkaga tegayaa, sidaa iyo nabadgelyo. Reer Laascaanood, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin taageersanahay. Waa magaalada aan taageersanahay, waa magaalada aan rabay inaan ka mid noqdo, waa magaalada aan rabay inaan soo dego, waa magaalada aan rabay inaan joogo. Dad nasaba oo fiican baan ka bartay, horena isu naqaanay. Aad baad mahadsantihiin dadka saa usoo dhaweyseen, sidii intaasoo kun oo qof maanta magaaladaas inay hoos garayso ama ay martigeliso waa wax cajaayiba oo Soomaali ku yar weeye. Marka magaalada tan waa mar kasta in loo mahadnaqaa wey. Qofkan haddaanu mahadnaqin waa waxaan jirin wey, qof aan jirin wey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Laascaanood mar labaad iyo mar saddexaadba. Dowladduna magaaladiina ku dhalatay, magaaladiinana ku barbaaraysaa. Waa imaad ilaalisaan dadka inii imanaya oo martida ah, dadka inii iman doona waa imaad tustaan weji fiican, waayo waa sawirkii, waa wejigii weeye dowlad goboleedka Waqooyi Bari weeye. Marka inoo ilaaliya, inoo taxadira, sida iyo nabadgelyo. Waana inii soo noqon doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba haddii aan tago. Haddaynaan is arkin kolle 2 casho waa joogaya, kadibna waa baxaya. Nabadgelyo, wayna jeclahay.